Taariikhdu markii ku beegnayd 28-dii bishii Noofembar ee sanadkii 1994-tii, waxaa jiray maalintaas gaadhi nooca lacagta lagu qaado ah. Gaadhigaasina wuxuu ahaa gaadhi aanay rasaastu karin oo qaradiisuna ay aad u adag tahay, oo waxaa lagu qaadaa lacagta waxaana lagu geeyaa bangiyada. Gaadhigaas waxaa saarnaa laba nin oo shaqaale ka ahaa. Ka koowaad wuxuu ahaa darawalkii gaadhigaas waday, ka labaadna wuxuu ahaa nin shaqaale ka ahaa gaadhigaas oo ahaa ninka lacagta soo qaada ee gaadhiga soo saara lacagta. Saacaddu markay ku beegnayd 1-dii duhurnimo meelahaasna, gaadhigaasi wuxuu soo hor istaagay mool lagu magacaabo Oil Red oo ku yaala magaalada Gillinton ee gobolka Arizona ee dalkaas Maraykanka. Waxaana kasoo degay ninkii shaqadiisu ay ahayd inuu lacagta soo qaado, si uu lacagta uga soo qaado dukaamada moolkaas ku yaala oo uu soo geliya gaadhiga. Darawalkiina wuxuu ku hadhay gaadhigii dhexdiisii. Ninkii lacagta soo qaadayay wuxuu ka maqnaa gaadhigaas muddo gaadhaysay 15 daqiiqo. Markii uu kasoo baxay moolkii ee uu kusoo laabtay meeshii gaadhigaasi yaalayna, wuxuu kula kulmay halkaas wax uu ku kalsoomay uu la yaabay. Gaadhigii lacagtu ay saarnayd wuu qarsoomay oo meeshii ma taagnaa. Wuxuu egeegay hareerihiisii, laga yaabaa in darawalkii uu ka dhaqaajiyey gaadhigii meeshii uu yaalay, laakiin waxba muu helin oo gaadhigii uu waayey meel uu ka baxay gebi ahaanba. Ninkaa shaqaale ahaana isla markiiba wuxuu soo wacay ula soo xidhiidhay ciidankii. Ciidankii magaaladaasina waxay yimaadeen goobtii, waxayna ugu yeedheen meeshii FBI-da, sababtoo ah kiisaska noocaas oo kalea waxaa markiiba gala oo ka shaqeeya FBI-da. Dembi baadhayaashii waxay la hadleen ninkii shaqaale ahaa ee gaadhigaas lacagta soo saarayey, oo waxay weydiiyeen su-aalo ku saabsan siday wax u dhaceen maalintaas. Gaadhigaas lacagta lagu qaadayay ee qarsoomay maalintaasi wuxuu ahaa gaadhi laga furi kara dhanka gudaha oo keliya, wuxuuna ahaa mid aanay rasaastu karin oo aanay kasoo gudbayn daaqadihiisa. Taasna macnaheedu waxa weeye, sida keliya ee lagu dhici kara gaadhigaas waxa weeye in rasaas tiro badan lagu furo oo meesha oo dhan ay fawda ka dhacdo, ama waa in cidda xadday ay gudaha gaadhigaas ku dhex jirtay oo sidaasay ugu fudaatay inuu gaadhigan xado. Si kastaba ahaatee, ciidankii iyo FBI-dii waxay baadheen goobtii uu taagnaa gaadhigaasi markii la waayey ee uu qarsoomay, waxayna ka heleen halkaas oo kayaalo jaban iyo sigaar la cabe oo dhulka yaala. Ninkii shaqaalaha ka ahaa gaadhigaasina wuxuu sheegay ciidankii in okiyaalaha meesha laga helay uu iska lahaa ninkii gaadhiga waday. Ninkaasina wuxuu ahaa sidoo kale dadka sigaarka cabba, oo waxaa laga yaabaa inuu sigaarkana isagu cabbay. Ciidankii waxay su-aalo weydiiyeen dadkii meesha ka ag dhowaa inay arkeen wax fawdaa oo meesha ka dhacday iyo rasaas tiro badan oo la riday, laakiin dhammaan dadkii meesha ka ag dhowaa waxay sheegeen inaanay wax la yaab la arag. Halkanna waxay kala soo baxeen ciidanka aragti ay ku sifeeyeen siday wax u dhaceen, taasoo odhanaysa maadaama aanay meesha wax fawdaa ka jirin, gaadhigaasina uu ahaa gaadhi adag oo aanay xabaddu karin, meesha keliya ee laga furi karaana ay ahayd gudaha. Cidda gaadhigaas xaday waa darawalkii gaadhigaas waday, ayay dhaheen. Laakiin waxay ogaan doonaan ciidanku marka ay baadhitaan dheer ku sameeyaan kiiskan. Waa wax la yaab ku noqon doona ciidanka iyo sidoo kale cid kasta oo qisadan maqashay. Waxaanaad maqli doontaan dhacdooyin la yaab leh oo ku saabsan qisadan, taasoo gaadhsiisay FBI-du inay soo bandhigaan abaalmarin gaadhaysay $100,000 oo la siinaya ciddii keenta xog kiiskan ku saabsan. Markaa daawada ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka si aan kugu faahfaahiyo qaabka ay u dhacday dhacdadaas tuuganimada ee la yaabka leh. Ninkii shaqaalaha ka ahaa gaadhigaas ee kasoo degay wuxuu sheegay ciidankii in gaadhiga ay saarnayd lacag gaadhaysay $1 milyan, taasoo u dhigmaysa marka loo eego lacagta maanta taalo $5 milyan. Dabcan lacagtaasina waxay ahayd lacag aad u badan. FBI-dina waxay ku bilaabeen kiiskii baadhitaankii, waxaana lagu baadhay wax kasta oo lagu baadhi karayey, haddii ay tahay gawaadhi iyo diyaarado iyo sidoo kale ciidan la dhigay meel walba. Laakiin waxaasoo dhani wax faa'iidaa may keenin, gaadhigiina waa la waayey meeluu aaday iyo meel uu ka baxay. Ciidankiina waxay aadeen gurigii uu deganaa ninkii darawalka ka ahaa gaadhigaas oo lagu magacaabayay John, si halkaas looga soo raadiyo wuxuun caddaynaa oo muujinaysa inuu ninkani soo qorsheeyey tuuganimadan. Ciidankiina waxay soo galeen gurigiisii, iyadoo ay la socoto gabadhii gurigaas iska lahayd ee John uu ka karaystay guriga. Laakiin gurigaasi wuxuu ahaa mid degan oo aanay wax ka khaldan jirin. Gabadhii gurigaas uu ka karaystay ninkaas lagu magacaabayay Johnna waxay u sheegtay ciidankii in John uu ahaa nin wanaagsan oo akhlaaq badan, kamana suurtoobaan inuu waxyaabahaas oo kala sameeyo uu xado lacagtaas, ayay tiri. Ciidankiina intii ay baadhiyeen gurigaas waxay ka heleen sawirka inantii uu dhalay ninkaas darawalka ahaa ee John, waxayna u tegeen gabadhaas uu John dhalay oo waxay u sheegeen in tuuganimo weyne ay dhacday, aabbaheedna looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey tuuganimadaas, oo isagiina waa la leeyahay hadda, ayay ku dhaheen.
Markaa ma kaa heli karnaa xog ku saabsan aabbaha oo aan ku baadhno? Darawalkii inantiisii waxay u sheegtay ciidankii in aabbaheed aanay macquul ahayn inuu ku lug leeyahay arrinkaas tuuganimada, wuxuuna ahaa, ayay tiri, nin ku qanacsan waxa uu haysto oo aanay dhibaato dhaqaalena haysan. Sidoo kalena waxay sheegtay in aabbaheed uu yahay nin laga nabad galay oo aan cidna wax u geysan. Wakhtigaasna FBI-dii waxay beddeleen fikradda ay ka aaminsanaayeen ninkaas darawalka, waxayna ka keeneen inuu yahay eedaysane oo waxay u aqoonsadeen inuu yahay dhibane. Isla markaasna muu jirin eedaysane toose oo lagu caddayn kara dembigan, oo lama hayo wax caddaymaa gebi ahaanba. Sidaa darteed arrinkaasi wuxuu ku ahaa niyad jab ciidankii iyo dembi baadhayaashii. Wakhtigaasna waxay u beedheen ciidankii xalkii ugu dambeeyey ay hayeen oo ahaa inay kaashadaan saxaafadda iyo warbaahinta. Waxayna baahiyeen sawirkii darawalkii John iyo gaadhigii la xaday, oo waxay sheegeen qofkii haya wax xoga oo ku saabsan gaadhigaas iyo ninkaas inuu la soo xidhiidha ciidanka. Waxayna sheegeen sidoo kale inay siinayaan abaalmarin gaadhaysa $100,000 ciddii xog arrinkaas ku saabsan la wadaagta. Dabcan lacagtaasina waxay ahayd lacag badan oo wakhtigaas la jooga waxay u dhigmaysay lacag gaadhaysa $500,000. Micnaha xitaa ciddii aan danayn sidaas sii weyn siinayn kiiskan markii hore, hadda waxay isku dayeysaa inay wax ka ogaato. Kiiskaasina wuxuu noqday wakhtigaas mid si weyn caan u noqday oo waddankii oo dhan gaadhay. Ciidankiina waxaa soo gaadhay wicitaano tira badan oo kala duwan oo xogo loogu soo gudbinayo, laakiin inta badan xogtaasi waxay ahayd waxaan faa'iido lahayn marka laga reebo hal wicitaan. Wicitaankaasna waxa uu soo diray ciidankii nin deganaa magaalo lagu magacaabo Sun City, magaaladaas oo u dhow magaaladii lagu waayey gaadhigii lacagta. Wuxuuna u sheegay ninkaasi ciidankii in gaadhigaasi uu hadda hortaagan yahay meel kiniisada oo ku taalay magaaladaas. Ciidankiina waxay weydiiyeen ninkii taarikada gaadhigaas. Markii uu sheegayna waxay ogaadeen inay dhab tahay oo gaadhigaasi uu yahay kii la weysanaa. Ciidankiina si deg deg ayay ku yimaadeen goobtii. Arrinka la yaab kalena wuxuu ahaa gaadhigaas kamay muuqan dushiisa wax dhibaataa oo xitaa hal rasaasina kumay dhicin dushiisa. Arrinka kale ee kasii yaabka badnaa midkaasina wuxuu ahaa furii gaadhigaasi gudaha ayuu kaga jiray oo sidoo kalena uu istaarnaa gaadhigaasi. Gaadhigaasina sidaan halka hore idinku soo sheegay waxaa laga furi karayay gudaha oo keliya. Sidaa darteed waxay la xidhiidheen ciidankii shirkaddii iska lahayd gaadhigan si ay u furaan albaabkiisa. Markii ay raggaas yimaadeen ee albaabkii gaadhigaas la furayna, waxay kula kulmeen halkaas ciidankii waxaad uga yaabiyey. Ur aad u qadhmuun ayaa kasoo baxaysay gaadhiga dhexdiisa. Urtaasina waxay ahayd urta meydka darawalkii gaadhigaas waday ee John. Halkaasna waxay ka heleen meydkii John oo si fool xun loo dilay iyo lacag gaadhaysay $150,000 oo tuugadii ay kaga tegeen meeshaas. Ciidankii waxay ka baadheen goobtii wax faraa oo meesha yaalla. Meydkii Johnna waxaa la geeyey qolka baadhitaanada meydadka. Gaadhigaas dhexdiisiina lagama helin wax faraa uu iska leeyahay qof soo koray gaadhigan. Keliyana waxaa laga helay faraa darawalkii iyo ninkii shaqaalaha ka ahaa gaadhiga ee lacagta soo qaadayey. Markii la baadhay meydkii Johnna, waxaa laga helay meydkiisa dhexdiisii rasaas ku dhex jirta. Laakiin arrinka la yaab kale ee su-aasha u baahan wuxuu yahay, sidee bay kusoo gaadhay rasaastaasi darawalka jidhkiisa, isagoo haddana gaadhigaas uu saarnaa uu ahaa gaadhi qafilan oo aanay rasaastuba karin, meesha keliya ee laga furi karayaana ay ahayd gudaha? Arrinkaas jawaabtiisa waxaan iskula ogaan doonaa inta dambe ay la sii soco daawade. Si kastaba ahaatee, dhowr maalmood kadib markii la helay gaadhigaas, waxaa soo gaadhay ciidankii wicitaan labaad oo uu soo diray in lagu magacaabo Edward, ninkaasoo deganaa isla magaaladii gaadhigaas laga helay ee Sun City. Wuxuuna yidhi, gaadhigaas lacagta waxaan arkay isla maalintii tuuganimadu ay dhacday, anigoo raba inaan waddada ka gudbo. Markaan isiri waddada ka gudubna, gaadhigaas ayaa xoogu socday oo waan ka istaagay, ayuu yidhi. Gaadhigaasna waxaa daba socday oo ku daba jiray gaadhi kale oo midabkiisu uu casaan ahaa, kaasoo u ekaa inuu gaadhigaas lacagta daba socdo. Ninkaasna xasuustiisu may ahayn mid aad u wanaagsan, laakiin waxaa loo sameeyey hab loo sameeyay dadka xasuustoodu aanay wacnayn oo qofkaasi uu kusoo xasuusan karo waxyaabo badan oo uu arkay oo iloobay. Ninkaas lagu magacaabayay Edwardna markii qaabkaas loo sameeyey wuxuu soo xasuustay waxyaabo badan oo ku saabsan gaadhiga maalintaas agtiisa maray. Wuxuuna sheegay in gaadhigii caddaanka ahaa ee lacagta ay saarnaayeen gaadhigaas laba nin markii uu agtiisa marayey. Gaadhigii ka dambeeyey ee casaanka ahaana waxa saarnaa hal nin oo keliya, ayuu yidhi. Nambarkii ama taarikadii gaadhigaasna waxa uu waday ninkaasi inuu soo xasuusto saddexdii nambar ee dambe oo ahaa 237. Xogtaasina may ahayn mid ku filan in lagu soo qabto tuugadii oo kumay qancin dembi baadhayaashii xogtaas. Waxayna weydiiyeen Edward qaabka uu ekaa ninkii gaadhigaas casaankaa waday ee daba socday gaadhiga lacagta.
Wuxuuna awooday sidoo kale inuu soo xasuusto sida u ekaa ninkaas gaadhiga waday, oo wuxuu ahaa mid u sheegay ciidanka astaamaha uu wejigiisu lahaa ninkaas. Waxaana jiray nin sawiraayo oo sawirayay tilmaamaha uu bixinayo Edward, ilaa laga sawiray tilmaamahaas sawir dhammaystiran oo wejiya. Markii la tusay ninkii lagu magacaabayay Edward sawirkaas oo la weydiiyey ninkuma sidan ayuu u ekaa, wuxuu yidhi haa, sidan ayuu u ekaa ninka gaadhigaas casaankaa waday. Ciidankiina iyagoo aan suginba wakhti dheer waxay ku faafiyeen sawirkaas gobolka Arizona oo dhan iyo sidoo kale gobolladii la jaarka ahaa. 4 bilood kadibna waxaa soo gaadhay ciidankii wicitaan uga yimi gabadh, gabadhaas oo u sheegaysay inay garanaysa ninka sawirkaas iska leh oo uu yahay ninkaas saaxiibteed ninka ay wada socdaan ee ay isjecel yihiin. Ciidankiina way soo baxeen oo waxay u tegeen gabadha ay sheegtay gabadhaas soo wacday. Gabadhaasna waxay la wadaageen wax kasta oo jira, oo waxay ku dhaheen ninkaad wada socotaan arrinkaas ayaa looga shakisan yahay, haddaad wax naga qarisana ogow arrinka waad kula jirtaa adiguna. Gabadhaasina way cabsatay, wax kastoo ay ogeydna waxay u sheegtay ciidankii, waxayna ku tiri ninkaan wada socno waxaa lagu magacaabaa James Ganier. Maalin maalmaha ka midana wuu yimi ninkaasi oo wuxuu igu dhahay ma iga caawinaysaa inaan soo xado gaadhi nooca lacagta lagu qaado ah? Anna maalintaas waxaan ka moodayay kaftan, ayay tiri, oo wax weyn kamaan soo qaadin, waanan iskaga tegey. Laakiin maalmo kadib ayuu yimi isagoo lacag waaliye sitaa, isagoo haddana aan shaqo haysan oo aan lacag badanna lahayn. Jamesna wuxuu siiyey lacag badan, ayay tiri. Ciidankiina waxay ku dhaheen na tus lacagtaasuu ku siiyey ninkaasi haddii aad wax kasii hayso lacagtii. Markay tustay lacagtiina waxay ogaadeen in lacagtaas ay tahay isla lacagtii gaadhigaas saarnayd ee la xaday. Waxayna sheegtay sidoo kale gabadhaasi inay u malaynaysay in ninkeeda James iyo saaxiibkii Tim ay ku wada jiraan hawshaas oo ay wada dhaceen gaadhiga. Ninkaasay saaxiibka ahaayeen James ee lagu magacaabayey Tim wuxuu ahaa nin aada ugu waadlaa isticmaalka hubka ee kala duwan. Ciidankiina marka ay dabagaleen waxay ogaadeen in ninkaasi uu ku qaato wakhtigiisa inta ugu badan ku tababarka rasaasta iyo hubka. Shiishkiisuna wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan. Iminkana ciidankii waxay ogaadeen laba ka mid a raggii dembigaas dhaca geystay, waxaana u hadhay hal nin oo kale, sababtoo ah ninkii arkay raggaasi ee lagu magacaabayey Edward waa kii sheegay in tuugadaasi ay ahaayeen saddex nin. Ciidankiina waxay bilaabeen inay dabagalaan ninkii lagu magacaabayey James iyo saaxiibkii Tim oo ay daba raacaan si qarsoodiya si ay uga ogaadaan halkaas qofka saddexaad qofka uu yahay. Waxayna arkeen in raggaasi ay ku nool yihiin nolol badhaadha oo ay isticmaalayaan lacagta ay soo xadeen, waxayna ahaayeen qaar ku bixinaya lacagtooda maryaa ugu qaalisan iyo sidoo kale baabuurta kuwooda ugu qaalisan. Maalin maalmaha ka midana waxay yimi saldhigii ciidanka nin lagu magacaabayey Michael, wuxuuna ku yidhi ciidankii howlgalkii tuuganimada ahaa ee loo geystay gaadhigii lacagta, waan garanayaa cidda ka dambeysay howlgalkaas. Ninkaasina wuxuu ahaa mid qorshaa la ogaa oo rabay inuu kala qayb qaato hawsha raggan, laakiin way ka tegeen oo may u kaxaysan hawshii, lacagtiina way u diideen. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday hadda inuu fadeexeeyo nimankaas. Ciidankiina markii ay weydiiyeen qofka saddexaad ee aanay weli ogaan ee la fuliyey hawsha qofka uu yahay, wuxuu ku jawaabay inay saddexdaas nin ahaayeen James iyo saaxiibkii Tim iyo nin kale oo lagu magacaabo Ferguson. Ninkaas lagu magacaabo Fergusonna wuxuu ahaa nin ciidan ah oo ka shaqaynayay meel u dhow meeshii tuuganimadu ay ka dhacday. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrinkii u fududeeyey raggaas hawshan tuuganimada, oo nin ciidana ayaaba ka mida tuugada. Marka arrinkaasi ay ogaadeenna, hadda waxay ogaadeen ciidankii kooxdii hawshan fulisay oo dhammaystiran. Waxa keliya u hadhayna waxa weeye inay helaan caddayn toosa oo ku caddaynaysa raggaasi inay yihiin tuugada dhabta. Caddayntaasina waxay ahayd inay ku qasbaan mid ka mida tuugada inuu qirto dembigan oo afkiisa uu ka sheego. Si kastaba ahaatee, waxay kusii wadeen oo ay kusii adkeeyeen ciidankii ilaalinta ay ku hayeen raggaas iyo inay la socdaan oo ay dhegaystaan wicitaanadooda iyo hadalladooda ay ku wada hadlayaan. Laakiin run ahaantii muu jirin mid ka mida tuugadaas oo ka hadlay arrinka tuuganimada, isagoo telefoonka kala hadlaya asxaabtiisii kale. Markana ciidanku waxay ku jireen xaaladaan wanaagsanayn. Way og yihiin oo way hubaan dembiilayaashu inay raggaas yihiin, laakiin dembiilayaashu sidoo kale waxay ahaayeen qaar maskax badan oo is ilaalinaya. Ciidankuna waxay rabeen, maadaama raggaas ay isticmaalayaan lacagtii oo ay ku bixinayaan waxyaabo qaaliya, waxay rabeen inay ka gaadhaan intaanay wada isticmaalin lacagta. Wakhtigaasna mid ka mid a dembi baadhayaasha ayaa waxaa kusoo dhacday maskaxdiisii fikrad, taasoo ahayd intii ay dusha kala socdeen raggaas waxay ogaadeen in James uu yahay ninka ugu fulaysan tuugadaas saddexda. Marka waxay dhaheen aan ka faa'iidaysan arrinkaas oo aynu dhigna gurigiisa hortiisa waraaq ay ku qoran tahay 123 you are the boss. Sidaas ayayna sameeyeen ciidankii oo waxay ku dhejiyeen warqaddaas albaabkiisii hortiisii. Markii uu kusoo laabtay James gurigiina, wuxuu arkay warqaddaas gurigiisa ku hor dhegsan. Wakhtigaasna James wuxuu dareemay cabsi aad u daran, wuxuuna garowsaday inuu fashilmay oo arrinkiisii la ogaaday.
Isla markiibana wuxuu soo bixistay moobilkiisii oo wuxuu soo wacay asxaabtiisii, wuxuuna weydiiyey, ma idinka ayaa igu dhejiyey waraaqda gurigayga hortiisa? Labadiisii saaxiibna waxay ku dhaheen, may, annaga maaha. Markaasna James wuu cabsaday, wuxuuna ka dhex sheegay telefoonkii dhexdiisii wax walba. Wuxuuna ku yidhi asxaabtiisii, waa layna ogaaday tuuganimadii aan geysanay. Xitaa wuxuu ku yidhi saaxiibkii Tim, haddii laysoo qabto waan ku sheegayaa inaad adigu dishay darawalkii gaadhiga. Markaasna ciidankii oo ahaa qaar la socda oo dhegaysanaya wicitaankooda ayaa waxay u diyaargaroobeen inay raggaas soo qabtaan oo ay soo xidhaan, maadaama warkoodii uu caddaaday hadda. Qisadanna siday u dhacday ay ciidankii si wacan u ogaadeen. Iminkana aan idiin sheega siday wax u dhaceen maalintii la xaday gaadhigii lacagta. Hal daqiiqo oo keliya ay raggaasi kusoo gabagabeeyeen hawshan tuuganimada oo ay ku xadeen gaadhigaas adag ee lacagtu ay ka buuxdo. Siday wax u dhaceenna waxay ahayd, tuugadaasi waxay ilaalinayeen oo dusha ay kala socdeen gaadhigaas muddo dhowr maalmooda ka hor tuuganimadii, waxayna arkeen in ninka gaadhigaas wada mar kasta oo moolkaas uu soo hor istaajiyey gaadhiga, daaqadda gaadhiga ayuu furaa waxaad u yar oo uu isleeyahay meeshaas yar qiiqa sigaarku ha ka baxo. Maalintii tuuganimadu ay dhacdayna, markii darawalkii uu furay gaadhiga daaqadiisii waxaad u yar, ninkii lagu magacaabayey Tiim ayaa meel dheer kasoo toogtay darawalkii. Masaafo aad u dheer oo 100 mitir ayuu kasoo toogtay ninkaasi darawalka, oo wuxuu ahaa mid aad ugu tababaran oo aad u yaqaano shiishka, wuuna la helay darawalkii rasaastii. Intaa kadibna albaabkii furnaa ayay ka faa'iidaysteen oo waxay soo koreen gaadhigii. Si deg deg ayna u fuliyeen arrinkan oo bilaa sanqadha, sidaa darteed ayaanay u dareemin dadkii meesha ka ag dhowaa oo dhan. Ninkii darawalka ahaana umuu dhiman rasaastaas, laakiin markii ay kasoo fogaadeen meeshii ay kasoo xadeen gaadhiga ayaa ninkii lagu magacaabayey Tiim uu soo koray gaadhigii, darawalkiina wuxuu la dhacay midi ilaa uu ka dhintay. Sidaasayna ahayd sida ay u dhacday dhacdadaas tuuganimada maalintaas. Waana lasoo qabtay saddexdii nin ee hawshaas fuliyey. Ninkii lagu magacaabayey Tiimna waxaa lagu xukumay xukun dila, inuu dil geystay iyo sidoo kale inuu dhac geystay darteed. Jamesna waxaa lagu xukumay 27 sannadood oo xabsiya, iyadoo lagu eedeeyey dil darajada labaad iyo dhac hubaysan oo uu geystay. Ninkii saddexaad ee lagu magacaabayey Ferguson isagana waxaa lagu xukumay xabsi 17 sannadooda dembiga dhac hubaysan oo uu geystay dartii. Markii lasoo qabtay tuugadaasna waxaa loogu tegay guryahoodii lacag aad u badan oo kaasha oo halkaas taala. Sidoo kale gaadhigii midabkiisu casaanka ahaa isagana waxaa laga helay mid ka mid a raggaas gurigiisii. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.